Sambabadii baa qaadanaya hawo safaysan oo noocii dhulka ka fiican oo lasoo filtreeyey, filters, taa uu si fiican cirka u socon karo. Okay, ayaa hor aniga nii sheegay ee yidhi bini aadamku horumarka uu sameeyey wuxuu eegay dabiicadda Ilaahay abuuray. Maanta maxaa la sameeyaa? Diyaaradaha haddaa u fiirsatiin, amba waa systemka gorgorka, amba waa sida yelida, waxaa un bay daawadaan. Marka leeyahay jaamacadda Lond baa daba gurtay inay shimbir daba socdaan, uma daba socdaan inay daawadaan hun, iyaku iimaan uga biirayo. Waxay doonayaan inay ka soo saaraan waxay samaystaan. Diyaaradaha maaragtay helicopterka waxay ka soo qaadanayaan maaragtay ayaxa, diyaaradahan sarun tuulay waxoo dhan. Xataa diyaaraduhu inay imika waxa diyaaradda madaxweynaha Maraykanka hadduu nuclear dhaco, dagaal nuclear hadduu dhaco, labadan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa systemka Islaamka ka soo qaateen Maraykanku. Labadan maxaa loo sameeyey? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wax ma hayo, wax ma qabto, wuxuu sugaa in wuxuu madaxweynuhu diro. Okay, dagaal hadduu dhaco waa inaa mid la badbaadiyo, midna uu dhulka dowladda ka wado. Sidii maalintii 11-kii Sebtembar ay dhacday, waxaa lala baxsaday Bush. Marka Bush hawada la geeyey, diyaaraddu imise hawada cirka joogi karta baa yidhi 6 bilood. Diyaaradda madaxtinimada Maraykanku hawada waxay joogi kartaa 6 bilood. 6-daa bilood maxay ugu tagan? Hadduu nuclear dhulka ka dhaco, inta wax la kala dabarayo se iyo ku dhigtay inuu halkaa joogo, kana uu la noolaado dadka, kana uu u badbaado wadankii. Halkan waxaa ku jira awalam yarow ila atayri fawqahum, muxuu Ilahi yidhi? Saafaatin wayaqbidna, waa awoodday ku duulayso. Ilahi wuxuu maa yumsikuhunna ila araxmaan. Waxay ku shaqaynaysaa waa maxay? Waa naxariis. Waxay yidhahdaan markaa culimmadu hawada waxaan ku soconno waa Raxmaan. Markuu Ilaahay awooddiisa ka sheegay wuxuu yidhi maa yumsiku ila Allah. Ayaddii kale awalam yarow ila tayri fii jawi samaa ila Allah. Quwad baa jirta, laakiin iyaa nagu ilaalinaya inaan halkan diyaaradda ka raacno oo Afrika aan ku tagno 12 saacadood oo dadkiina dhadaan diyaaradda Ethiopia Airlines waa diyaarad cajiib ah, qaarna Qadariya kasii cajiib badan, qaarna Imaaraatiya, midna cajiib maaha. Waxa cajiiba ila Raxmaan. Ya waxa cajiibka waayo waa ila Araxmaan, waa Ilaah halkaa nagu ilaalinaya ee baashaa nawda haysa, dhaguhu gawda haysa, eed cirkaa iska dhex socotid bikulli amnin wa amaan, ee dhex socotid, eed magaaladii ka dhaadhacaysid, ee lagu leeyahay adduunka dadku waxay ugu cabsi badan yihiin markay cirka socdaan. Laakiin cabsidu markaa maaha. Inka diraasaad baa la sameeyey, inta diyaarado qaraxda iyo inta baabuur ee gasha maaragtay accident kee badan? Baabuurta ka badan, tareenada ka badan, maraakiibta ka badan. Waxa ugu accident yar waayo waa diyaarado.